Cadayg baa xaggaa saarta inta dhiiqa isku shubay ayuu gantaal iga soo baxeen sabaa daba mar anoo cadayga iga wata oo saa geeskiis ugu socda jeeri.
Islaanta waxay iska soo jadhe 20 sanaan wax kuu karinaya, markaan jaarka ka soo qaaday baad leedahay macaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan waana salaamanaa. Waa walaashay Bullo iyo saaxiibkay Mohan. Channelka ah waxaa ka daawanaysana waa Bullo Official. Dhammaan asxaabta sharafta leh, waxaanu joognaa xafiiskii Bullo. Bullaa noo furaysa maadaama kanaalkeeda yahay. Waxaana dheh.
Assalaamu calaykum ilmaadeeryaal, meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtihiin subscribe dhaha, haddaa ula joogteena like iyo share kaliya laydinkaga baahan yahay, shaqadu ma badna. Maanta waxaa ila jooga laba nin oo legend ah oo reer Mudug ah, oo sheeko iyo reer Mudug iyo nidaam markii laga hadlo reer Mudug markaa maqashid, haddii Ilaah idankeeda leeyahay loogadooda baa ila joogta. Waa labada nin oo reer Mudug ugu sheekada badan leh, haddii Ilaah idankeeda leeyahay. Waxay dhahaan qolada, haddii Ilaah idankeeda leeyahay, waxay dhahaan, maxay ahayd wax Ingiriis?
Waa laqdaa, waa laqdaa.
Waa liqay, waa liqay, haa.
Look for you baa rabtay.
May, maxaa lagu dhahaa? Haa, intaa waa liqay haddii Ilaah idankeeda leeyahay. Laakiin laba nin oo legend ah oo reer Mudug ah, reer Mudug the best hahee.
Maxaa marka reer Mudugaas?
Haa, marka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga Mohan.
Mo, Mo. Mo inta building.
Waa iga qasteen, waa iga qasteen, biyo cambiyey xilligaas kale waxay isku soo dhaweeyay. Channelku waa channelkeenii, saa u wada jidaanba subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo wixii kale ugu dari kardhaan. Wax waa gabare inaa ugu dadhaan.
Loof hadduu leeyahay loof saar.
Ah, loo waa TikTok ba.
Waaro walaa TikTok.
Ah, hey hey, barnaamijka aan wadno.
Wax yar ka dhiman yahay oo qof kale kaci jooga 100kii gaaray anu ugu horeeyo.
Ah, hey, Puntland oo dhan.
Ah, Puntland oo dhan.
Ah, so YouTubers kale leeyahay. 100-kaa markaan gaarnana Caadi maaha.
Calafkeeda cunaysa walaa, waqti caadi maaha walaa.
100-kaas.
Meel caadi siiya anugu.
Ah, 100-kaas markaan xirnana magaalada waa ka baxaynaa. Meelahaas isku socodsiinayna.
Sheeko qac nooga siiyo.
Sheeko haddaan ka sheekeeyo, waxaan ka sheekaynayaa masaajid maalin jimco ah baa sidii loo khudbadaynayay. Marka wadaadku wuxuu ku khudbadaynaya, wuxuu dhahayaa xaasaskiina ammaana, wax kasta ay siiyaan iimaansida, wanaag baa wanaag dhala, wax soocaas buu wadaadka sheegay. Mid xarfaan oo meesha fadhiya weligiisba naagtiisa aan ammaanin baa wixii maqlay. Duhurkii koowaad gurigiisuu tegey, qadadii markuu dhammaystay buu yidhi: "Xabi, maasha Allah, qadadu macaana."
Aad u macaan.
Aad u macaan. Intii buu magaranaysaa.
Sax.
Islaanta waxay iska soo jadhe 20 sanaan wax kuu karinaya, markaan jaarka ka soo qaaday baad leedahay macaana.
Wallaahi bilaahi saaxiib. Ah.
Anoo kale.
Waa hadda ka hor iyadana gabar baa nin wuxuu arkay loogu yeeriyo dollar. Dollar baa loogu yeeri jiray. Nin reer Muduga arkay, wuxuu yidhi: "Wareerdhe, gabadhaas hooyad iyo aabaheed baa bixiyo dollar." Haa, si waxaan u malaynayaa in dollarka la ridiyo shilin Soomaaliyan kor loo qaadayo. Magac waxaa loo bixiyey. Marka reer Mudug waa dad iska dhib miiran. Waa iska nooc nooc ay ahayd. Bulla, adiga sheekada qaab nooga siinaysaa?
Aniga?
Ah.
Anoo sheeka aqaanaa ilmaadarayaa, hal sheeka bes baan aqaanaa.
Waa dadkina waa xifdiyeen.
Ka sheekay, mar horaan ka sheekay.
Hadda ka hor Garowe waan tegey.
Sax.
Garowe anoo jooga, Garowe laba xaafadood baa marka isdagaalsanayd. Laba xaafadood baa, waa waagii hore dee, waa xil hore ka sheekeynaya. Xaafad Milaano la dhaho iyo xaafad la yidhahdo Kosovo Baa isdagaalsanaa.
Kosovo. Oo haddii la Garowe ah.
Ha, Sweden baa waqtigaa ka sheekeynayo. Xaafadahaas isdagaalsan magacyadaas la dhihi jiray.
Maya, waxaan Garowe dee waa tegay, ma ku arkin.
Kosovo iyo waxa saas haystay.
Walaa xaafado jira wey.
Waxaa jira aye.
War waxaa la isku garaaci jiray dhibic iyo torrey.
Haye.
Shukaansi baa meesha u aaday. Saaxiibka waxaa la socda Uganda jooga, xaggan waan ka salaamayaa saaxiibka xildhibaanka Maxamed Xasan Cali Indho Indhaxareer baa la dhihi jiray. Baa la socday, biyanteer baa la fariisan jiray waagaa. Biyanteerka ma soo fariisata weligaa nin saaxiibkaada oo la socda shukaansi biyanteer guryaha intaan la bilaabin hoos darbigooda yarkaa baa la isku shukaansan jiray.
Habeen baa wax shukaansadaa maalin maalintii nidaamkaas anu ma aqaano inaadeen.
Habeen shukaansi habeenaa sheegayaa.
Shukaansi habeen.
Oo darbi la fariisanayo.
Guri anu magaalo saa u imid, anu waxba ma shukaansanba, ma shukaan.
Haya, difaac haddaa naga gelin kuwa shukaansanane.
May, ma keenaba, wallahi ma keeno.
Haye, bal dhib ma laha, haye, bal waa yahay.
Jirtiin baa lagu shukaansan.
Jirtiin baa la isku shukaansan jiray af afar geesa. Xabad baa la fariistay, saaxiibkana xabad buu la fadhiyaa. Waa habeen bar, waa xaafadda dagaalka.
Haye.
Waxaa dhacday suu saa u ahaa meesha u fadhinay, Xaafadan waxaa soo Kosofaan joognaa.
Konsofo. Maya.
Wax kasta Ingiriis na baa ku dardhaa.
Ingiriis hadday iga soo gelayso, waxaa u malayaa meelo sare. Ha, dabadaha.
Adiga Ingiriiska sana baa kaa soo gasha. Kosofo, Konsofo maaha. Xaafadda markaan joogay waa ciyaal show, anaga dhanka kalaa ka imid. Isboorta maalinta umnid, kubad baa u nimid. Waxaa madaxyaa meel ka arka si ciyaal luq yara iga fiirsanaya tuuriye, shaatiyada madaxyada ku xirtay, saasa u fiiriya xaaladda inay qasantaha dareemo. Qofta ila fadhiday saaxiibtaa aayad bay dhis u tiri, waa goysi.
Way taqaanaa.
Ana sida kaa xeer taqaan, ana sida gantaalkii dee gamuun far ka baxeen ba meel uu dhiga luuqa oo derbiya. Hadda noole qaban kara mal waxa waa xabad camal, waa xabad hadduu ordo waxaa soo baqay bacad dabayl laba bacod baa geesaha ku xirta.
Cadaygiina waa wadaa.
Caday ma caday soo socotaa, cad waa soo socota, waa labisna. Barfuun waxaa iga soo uraya maqaaxiyaasha la dhigi jiro, dhihi jiray meen baa iga soo uraya qaal ah oo kuwa meydka baa saa u biday, dadku waa yaabeen.
Laa ilaaha.
Waxay ii soo ayrsan ayagana kal iyo laab.
Qabta.
Dee isma dhahaysa qof bilaadan baa la cayrsanayaa, waxaas leedahay waa mudaaharaad, mudaaharaad weeye, maaha wax kale isma oran.
Magaaladii oo dhan.
Magaaladii indhaheedii iyo lugaheedii oo sa ay cayrsanaysa, qof kaa celinaya male baan dhac markuu waa isku nasanaya, ayaguna latirada ka bateene. Masaajid injidaasa ugu soo laaba, marka injidaasa usoo galay xoogaa iga dambeeyeene baa wax arkay cadaysa u tiirsan meeshii.
Oo sadaqa loo
Oo sadaqa loo keensaday, sadaqa u keensaday. Shaatiga badhamada horta waa cuna dhac, jeebna waa la fuqa, hal xabo jeebana waa la fuqa, surwaalka lug baa laabta.
Waar ordaysa.
Lugta kale waa laabta, way inta waa soo ordaya iyaga, cadayga baa xaggaa saarta, inta dhiiqa isku shubay ayuu gantaal iga soo baxeen sabaa daba mar anoo cadayga iga wata oo saa geeskiis ugu socda jeeri se waa baqeen, waxaas ninku ninkii maaha miyaa? Waa yaabeen. Si haddana waxay isdhaheen ninka xaggee galan mucjisadaan muxuu yahay? Waa anigii cadayga wata dee waa laabka. Marka xabad baan waxaan jeclaa 4 sano say suntus diraac iyo suntus isugu wataan diraac iyo suntus kuwa mid aan saa isku wadan jirnay baan laabka iga soo horbaxday anoo cadayga wata iyo bareefta ka soo baxday iskuul. Si inta saa ay feestay, war Asad, ilaa habeenka baa shaqaysataa. Baalki meeshaas ka dhigi lahaa waa wati ceeb aniga saariyaha habeenka shaqaysatay tiri, war ceeb shaxaadkaa darane, caday lahataa, caday baa wadataa, ciyaal baa iskaga badbaadinaya, magaalo dhan baa soo cayrsatay. Mid la socota saaxiibteed waa u camirtana, wiilka hadduusan cid baryayn oo shaqaysanaya maxaa kaa galay? Waa isku camiraya mid la socota bilow inala tagta garowna bareefadaa laga jiray, bareefad ba ka soo baxno nag waagaan adhici weyda horta qofta jacaylkayga intaasuna is wadana kala dhimana.
Ilaa cadaygiiba kugu nacay.
Waa wata mid baa waa soo leexanay, xidid ma haystaa, xidid waa soo leexanay intaa la taagnay waa wada maraya. Mid kale 2,000, 2,000 naga sii, saddex naga sii, jeexjeex la rabaa, jeexjeex layn ooda iga xireen, inta gabadh la taagin ooda iga xireen. Aad aniga laba ugu soo leexanayso dhag wajima yaallo wanaga kala xishoonaniyo miyaa cadinaha shukaansanaya naagaha odayaashu meesha maraya balaayo. Anoo meeshii fadhiya sidii meesha ah baan gudba gurigii la tegay. Tii ugu darnayd waa marka xaafadii la tegay, xaafadda marti baan ku ahaa.
Cadaygiina waa wadataa.
Waa isqajurta, waardiyaa loo yeera, ninka waa waasha xaafad anu caadiga ka tegay, adigaa la soo galo gudaha guriga marti baan ku ahaa. Haa, aayad baa qola la kala gala, albaabada la soo xirta, qam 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 oo alaabtoomi jeeri keliya deedka dhex taagan. Wareer see wax u jiraan caawa? Ah, waa isfiiriya mase jeebka dhulku yaala, shaatiga qudhamada ii furan, surwaalka lug waa wataa, luguna meel bay saa u surantaa, hal kabaa qabaa, kabaha east and west baa qabaa, saas masaajidada loogu talagalay oo intaa la gooyo oo dacasaa qabaa. Dadku waa yaa madax ciidda iga jidhay belada iyo cadayga.
Rafaadka.
Ha reerkii aayarba ninkii islaanta aan la joogay odageedii bay wacata. Waa family good baan ahaa. Waa ninka neerfuu qabaa baa isnire jug baa ku soo kacday, asoo waalan guriga ku dhex jiraa, naga soo gaar irbas xusaana soo qaad iyo xarag jijiraa oo lagu xiro. Hodhow xaafadda waxaa imid wii wii baabuurta soo dogaysa, ilba diblaa ii xira, saas artay oo saa gacan basaa ii xira anoo dhanna oo irba dhac dhac lagu siiyey cunaa sidii wax lagu keeni jiray eygii dhac waa sax lagu soo ciyaalku baqaya ay keeni jiray. War ma waan caadi ba ah, war taariikhda iga soo madhay meesha hadda ogaan lahaa hal irbado dhac lagu siiyey. Reerka islaanta aabbahay baa soo wacaya, ninka jugma ku ogeyday, jug miyuu qabi, ma neerfaa kusoo kici miyuu waalnaa? Oday aabbahay, war ninkaasoo caadiya ogaa ma waalnayn, maxaa dheh waa noo xidhanaya hadda irbad baa ku dhufan silsiladaa ku xiran, ninkaasoo cadaylahabu noo soo gala oo waano ciyaalka khatar buu ku jira xaafaddu waa war guriga taariikhda iga soo jacaylkay waaye. Oo ayaama dambe baa naagta waxaa telefoonka Cadale ku seef garaysta, haa waree Cadale, Ruwaayista noqoto waa maqal ruwaayadaha daawata waa cadalihii ayuu istusaya xataa dadka magaalada waraale. Marka historigaas ahaa waa taariikh fool xun bay ahayd. Haa, falaa iga raacday.
Wallahi sheekadaas waxaa lama qaban karaa. Markuu bilaabay af kale taag bilaaba anna.
Waa taariikh bay ahayd, waa taariikh baa u dhacday walahi.
Sheeko aad u qosol badan bay.
Haa. Marka sheekooyinku waa iska badan yihiin.
Badan yihiin. Mid kale nagu tuur.
Dubaaladii baa.
Sheekada dubaaladda.
Ha, dubaaladda.
Sida.
Dubaaladdu haddan bul official baa kaga faa'iidsanaya. Anaata hore mobile A7 baa iskaga tuuba xafiiska bul caaga.
Ital ital.
Ital baa iskaga tuuba. Gaari baa noo hanfuulna. Noohada saa u saarnay oo gaariga noohada waa iska taqaanaa, toddoba qof yaa lagu fuulaa.
Safar baa tihiin.
Ha, safar baan naha. Hadda middaa degto kaadi u degtaa naf weeye loo buu garaaga. Aniga waa daahna kaadi saaxiibka la deganaya soo ninka sokor buu qabaa, diabetic bagaalo af Ingiriis ku dhahdaa. Nin wax soo bartaan waa bula iimaanso walaal iimaanso sidee saa u ahayd oo naf aa nink u taagnaa baa nin hadla wuxuu yidhi: "Nin saan kuma socon karnee, safarku waa daahnee, caag la gal, saa ula gal, ku kaadi oo hadda meesha dhigo ku kaadi, gaariga wuusan istaagin, aan soconno."
Haye, waa arrin.
Haa, arrin buu keenay. Naag degdeg waa camal shaydaan. Mid aan isirib speed miro horeys fadhiday baa inta soo geeska asaga fadhiday inta soo booday tiri: "Waa runtii walaale, aniga saa hadda kor ugu dhacday caag baa kashan jiray, caag gasho." Mid hore qayilayay oo Cabdi baqsi u taagan tahay yiri: "Ayar mudwaalad baa wadatay." Malag kula tagta degdeg waa camal shaydaan, way isbacaraysaa qofta khasaaro meesha waa lagu kala tegay maalintii. Anaa gashtay kula hadda ka hor malag kula tagta waa sumlaan.
Sheekadaa sheeko oga ekaatay una.
Waxba sheeka sheeko uga ekaatay. Sheeka sheeka asxaabta aad u salaaman ashrafta leh. Caawa waa sheekayna lama oran karo wallahi.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa walaalahayga reer Mudug. Maxmed, sheeko kale ma jirtaa? Sheekooyinku reer Mudugu, reer Mudugu, reer Mudugu sheeko kama intaa imaansaa iga dhihin reer Muduga ma macnaha.
Soo soco, soo soco.
Reer Mudug sheeko kama dhamaato. Labadii nin oo fantastic two baan la fadhiya haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Marka waxaa weeye marka sheekadaas muhaan baa kusoo gabangabeyneynaa dewaka.
Waxaa dhacday gabar masayr badan, nin baa qabay moogta. Hooyadeed ba u tagtay: "Hooyoy, ninkan maqribkii wuu baxaa, meeluu aadana ma aqaan, habeen kastuu iga dhaqaaqaa." Islaantii waxay soo istaagtay qaacidda odaygeeda ay ku garin jirtay u dhiibtay.
Sax.
Waxay tiri: "Odayg ninku kuu yimaado, labada garab fiiri," bay tiri. "Garabka cad hadday tin cad ka saaran tahay, naag caddaan ula soo tunta, waa Maraykanka meesha. Madow hadday saaran tahay, naag madow la soo tunta. Intaa ku garo." Habeenkii koowaad bay iridka soo gashay, ninkii baa soo galay, saasoo u fiirsay garbiis, mise labada garba waxba ma saarna. Ninka xiirana la soo tumatay waa kee, bay tiri. Mid xiiran kama daadegaysa, waxba lama soo tuman, midka xiiran la soo tumatay.
Intaas baan kusoo gabagabeynaa.
Channelka daawanaysaana.
Aad baan ugu mahadcelinayaa walaalahayga Asad Diyaar.
Kanaalka hala kala kiciyo, subscribe hala yiraahdo, like iyo share-na dhag ha lagu siiyo. Wixii faahfaahina oo sheekada hata ka heshana comment dhac kusoo siiyo. Aad baan idin salaaman asxaabta sharafta leh. Wasalaamu calaykum. Kaamiradu waa saaxiibka Indirac.